Salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dadka kuwa ugu caqliga badan wuxuu nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay dadka geerida xusuusanaya ee waxaa geerida ka dambeeyana u diyaar garoobaya, sida Ibnu Maaja fii sunanihi uu ku warinayo nabigeenu sala allahu alayh wasalam. Ibnu Cumar baa wuxuu leeyahay: kuntu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam fajaa'ahu rajulu min alansaar. Nabi Maxamed baan la socday, kadibna waxaa u yimi nin ansaarta ka mida, fasallama cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ninkii ansaariga ahaa Nebi Maxamed buu salaamay. Markuu salaamayna wuxuu yidhi: fa ayu lmu'miniina afdal? Rasuulka Ilaahay oo mu'miniinta yaa ugu fadli badan? Ma waxaynu odhan lahay ninkan xoolaha leh ama meel fiican ka soo jeeda ama jago iyo mansib haya. Nebigu wuxuu yihi: axsanuhum khuluqa, waxaa ugu wanaagsan kuwooda ugu dabeecadda iyo akhlaaqda wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala akhlaaq wanaagsan ugu hibeeyey. Fa ayu lmu'miniina akyas? Mu'miniinta yaa ugu caqli badan, Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh? Nebigu wuxuu yihi: akharuhum lilmowti dikraa wa axsanuhum lima bacdahu isticdaadan, ulaa'ika alakyaas. Dadka waxaa ugu caqli badan, waxaa ugu xusuusta badan geerida, una diyaar garoobaya waxa geerida ka dambaysa oo qabri iyo xisaab iyo la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu rumaysanahay oo qof walba oo mu'mina uu rumaysan yahay, rag iyo dumar, inuu dhimanayo maalin maalmaha ka mida adduunka laga gaarayo. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Dhammaan noolaha iyo nafleyda adduunka dulkiisa saaran way tegayaan oo way suuli doonaan. Waxaa baaqi noqon doona Alle subxaana wa tacaala wejigiisa sharafta badan ayaa baaqi noqon doona. Cid laga cabsanayo geerida laga deynayaa ma jiro, kaalin kasta oo bulshada uu kaga jiro. Cidda laga cabsanayo geerida laga deynayaa ma jiro, tabardarro iyo hooseyn uu bulshada dhexdeeda uu ku hooseeyo darteed. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa cani innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Naf waliba waxay dhadhaminaysaa geerida. Waxaa liibaanay waa la yidhi subxaana wa tacaala ruuxii Ilaahay naar uu ka badbaadiyo oo naar uu ka samata bixiyo, mustaqbalkiisana Alla subxaana wa tacaala janno iyo martiqaadkiisa qiimiga badan uu ka yeelo, noloshan adduunyaduna raaxo kooban oo lagu keedsoomi mooye wax kale ma ahaanin ayaa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaah leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Naf walba waxay dhadhaminaysaa baa Alla yidhi subxaana wa tacaala geerida. Waa sidii koob cabitaana oo qof waliba uu cabayo kabanayo. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala geerida maxaa ka dambeeya? Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Waxaanu idinku imtixaamaynaa sharka iyo khayrka, annagoo idinku fitnaynan oo idinku imtixaamay. Alibtilaau walmixan fi xayaati almu'min. Wa ilayna turjacuun.
Xaggaygaa laydiin celin doona baa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Malagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala geerida uu u xil saaray waktigu kama khaldamo, ma hilmaamo, qof qof kagama khaldamo, awood uma waayo. Boqolaal kun oo adduunka ku nool buu hal ilbiriqsi nafta uu ka wada qaban. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum suma ilaa rabbikum turjacuun. Waxaa idin oofsanaya malagii laydiin wakiishay baa la yidhi subxaanahu wa tacaala, kadibna xagga Ilaahay baa laydiin celinaya. Adoo qaawan oo buryaqab ah oo wax magacoo kugu lamaansanay aanu jirin ayaad Ilaahay hortegaysaa subxaanahu wa tacaala. Asbaabtu ma difaacdo malaku mowdka, oo haddii dhakhtarka ugu qaalisan adduunka lagu geeyo ama xoolaha ugu badan ee adduunka aada haysato, kaama difaacayso, kaama badbaadinayso. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul ina almowta inahu mulaaqiikum suma turaduuna ilaa caalimi algaybi waashahaada fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Geeridii aad ka cararaysay baa layidhi subxaana wa tacaala way idinla kulmaysaa, kadibna Ilaahay baa laydin celinayaa subxaana wa tacaala. Waxaad hortaagan tahay maxkamaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay u soo bandhigayaa wax badan oo kuu qarsoonaa. Yowma tubla saraa'ir, sirtii baa la fayday, ceebahaagii oo dhan baa bannaanka yimi. Allah subxaanahu wa tacaala baad u hortaagan tahay. Malaa'igtu diiwaankii ay kaa soo qortay baa hortaada yaalla. Fariinta iyo maasajka lagu gaadhsiinaya waxa weeye: iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Ma difaacdo. Sidoo kale ajasha iyo muddada ruuxu uu leeyahay dib looma dhigo, ma aqbali karto. Ilaahay ow dib igu dhig, Ilaahay ow uma diyaarsani hadda. Faida jaa ajaluhum falaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Likulli ummatin ajal, faida jaa ajaluhum falaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Baa la yihi subxaana wa tacaala. Waxaa nabigeenu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiisu Umu Xabiiba oo fii Saxiixi Muslim ku sugan: dumarku inta badan waxay jecel yihiin saddex qof bay adduunka ugu jecel yihiin in Ilaahay u badbaadiyo u samata bixiyo. Waa aabbaheed, waa walaalkeed iyo sawjkeeda ama lamaanaheeda. Umu Xabiiba binti Abi Sufyaan baa waxay ku ducaysatay: Allahuma maticnii bisawji rasuuliillah wa abi Abi Sufyaan wa akhii Mucaawiya. Ilaahay waxaad ii baaqi yeeshaa rasuulka Ilaahay oo sawjkaygii ah, aabbahay oo Abu Sufyaan ah, walaalkay oo Mucaawiye ah. Nebigu wuxuu kaga jawaabay hadalkaas: laqad sa'alti illaaha calaa ajalin madruuba wa ayaamin macduuda wa arsaaqin maqsuuma, low sa'alti allaha an yuciidaki min cadaabi alqabri lakana khayran lak. Ilaahay waxaad weydiisatay ajal la yeelay oo muddadeeda iyo waqtigeeda uu dhammaanay. Ilaahay waxaad weydiisatay maalmo tirsan. Cimri kastoo aad noolaato, geeri baa ka dambaynaysa.
120 sano haddaad noolaato, waxaa ka dambaynaysa geeri baa ka dambaynaysa. Waa ayaamin macduuda, waa maalmo la tiriyey. Wa arsaaqin maqsuuma, waxaad Ilaahay weydiisatay risiq la qaybiyey. Haddaad Ilaahay weydiisan lahayd inuu Alle subxaanahu wa tacaala cadaabka uu kaa badbaadiyo, ayaa kaaga khayr badnaan lahayd, buu nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa la yaab leh geeridu ruuxu meesha uu ku dhimanayaa jishaadi baanu looga sheegay. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Nafina ma oga meesha ay ku dhimanayso. Nolol adduunyaad u habaysan tahay, qaab nololeedkaagu xisaabaad ku jirtaa, waxaad u habaysan tahay waxa weeye noloshii adduunyadu baad u qaabaysan tahay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, nafina ma oga meesha ay ku dhimanayso. Nabigeennu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markuu tilmaamayey, ida araada Allahu biqabdi cabdin fii ardin jacala lahu fiiha xaaja. Ilaahay hadduu doono addoon inuu oofsado, nafta uu ka qaado, dhulka uu ku oofsaday baa dan lagaaga looga yeelay. Tigidkii baad goosan, falaygii baad goosan. Waxaa laga yaabaa in qayb badani ay ku faraxsan tahay. Waxaa la leeyahay heblaayaan sii sagootinaynaa. Xaggee loo sii sagootiyi? Bini aadamku adduunyay u sii sagootiyayaan, laakiin waxaa loo sii sagootinayaa waa gurigiisii rasmiga ah. Waa meel aan laga gaboobayn, waa meel ruuxa bini aadamka ah mustaqbal aan uga dambaynin. Nabigeennu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay, ruuxa marka Ilaahay uu doono inuu oofsado, dhulkaa Ilaahay uu ugu talagalay inuu ku oofsado ayaa dan looga yeelay. Dhulkaa ku dhintana maalinka qiyaama dhulkiibaa hadlaya, wuxuu odhanayaa Ilaahay oo ammaanadii aad ii dhiibatay waa tane, iga aqbalo, iga guddoon. Ammaanadu waayo waa fulaan, waa fulaana, yaa waa hebel, waa heblaayo. Asagu isma lahayn meel hebla aad ku dhimatay, asagu isma lahayn China iyo Bangkok aad ku dhimatay, asagu isma lahayn Sweden iyo Norway aad ku dhimatay, laakiin dan adduunyaa ka gashay. Looxul maxfuudkana waxaa ku qornayd inuu meeshaa uu ku dhimanayo ayaa ku qornay. Khalqigu labay u kala baxayaan marka geerida ay la kulmayaan, sida xadiiska fi saxiixayn uu tilmaamayo min xadiisi Caaisha radia allahu canha. Waxay leedahay nabigeenu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ah. Ruuxii jeclaada Ilaahay la kulankiisa, Allana wuxuu jeclaanayaa ruuxa la kulankiisa. Waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ah. Ruuxii necbaysta Ilaahay la kulankiisa, Allana wuxuu necbaysanayaa ruuxa la kulankiisa. Su-aal cajiiba marka, sidee baynu ku ogaanaynaa ruuxu inuu jeclaysanayo Ilaahay la kulankiisa ama uu necbaysanayo? Saxaabadu waxay yidhaahdeen, qiila yaa rasuula Allah, kullana nakrahu lmowt, dhammaantayo geerida waa necabnahay. Necbaysiga Ilaahay la necbaysanayo la kulankiisa, ma inaan geerida necabnahay baa sabab u noqonaysa? Nabigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, arrintu sidaas maaha. Laa, inamaa dalika cinda mowtihi idaa bushira biraxmat illahi wa makfiratih axaba liqaa'a Allahi wa axaba Allahu liqaa'ah. Ruuxa mu'minka marka nafta laga qaaday ayaa malaa'igtii oo bishaaro wadaa u bishaaraynaysa, Markaasuu wuxuu jeclaysanayaa la kulanka Ilaahay uu la kulmaya. Ama ruuxii faasiqa ahaa oo nebigu si tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, idaa bushira bicadaabi illaah, cadaabka Ilaahay marka lagu bishaareeyo, kariha liqaa'a Allahi wa kariha Allahu liqaa'ah. Nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay addoonka marka malaa'igtu ay ku soo xaadirayso, marka uu dhimanayo marxaladda ugu dambeysay ee adduunkan uu sagootinayo, innagu hareerahaynu ka jooga, qaraabo iyo ehel iyo muslimiintii dhinacyadaa laga joogaa, laakiin caalamkii uu ku jira xisaabtiisa iyo waxa uu muuqanayo iyo safarka meeshuu u galay midna inagu warkama hayn. Malaa'igtii baa ku soo degtay. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: almayitu taxduruhu almalaa'ika, faida kaana arajulu saalixan, meydka waxaa soo xaadirta malaa'igta marka naftiisa la oobsanayo, la qabanayo. Malakumowd keliya shaqadaa ma qabto, malaa'ig baa la socota. Markay soo xaadiraan, hadduu ruuxu wanaagsanaa uu yahay, dhambaal iyo fariin bay malaa'igtu wadaa. Waxay leedahay: ukhrujii ayatuha nafsu dayiba kaanat fi ljasadi ayib, soo bax naf yahay wanaagsan ee jidhka wanaagsan ku jirtay. Waa kuma qofka sidaa la odhanayaa? Yaase og dhambaalkaa fariinta ee malaa'igta fariinteeda inuu mutaysanayo? Falaa yasaalu yuqaalu lahaa xataa takhruja suma yucraju biha ila asamaa. Soo bax naf yahay wanaagsani, ka suuli maayaan malaa'igtu inay hadalkaa kula hadlayaan. Naftana waxaa looga siibayaa si dibicsan oo naxariisa ay ku jirto ilaa ruuxdiisii lala fuulo samada lala fuulo. Fa yuftaxu lahaa min kulli samaa, dhammaan waxaa loo furfurayaa, waxaa laga soo dhaweynayaa, malaa'igta Ilaahay baa soo dhaweynaysa, albaabada samadoo dhan baa loo furfurayaa, urtiisa iyo caraftiisay ku raaxaysanayaan malaa'igtu. Ilaahay naga dhiga subxaana wa tacaala kuwaas. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa: man haada, kan waa kuma? Fayaquuluuna: fulaan ibnu fulaan, waa hebel hebel ayay odhanayaan. Nabigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh wuxuu malaa'igtii baa waxay odhanaysaa: marxaban binafsi tayiba, soo dhawow naf yahay wanaagsan ee qiimaha badan, kaanat fi ljasadi ayib, ee jidhka wanaagsan ku jirtay ayaa la odhanaya. Saa darteed malaa'igtu farriintay gaadhsiinayso, malaa'igtu farriintay gaadhsiinayso ayaa waxay tahay: marxaban binafsi tayiba kaanat fi ljasadi ayib, soo dhawow naf yahay qiimaha badan ee jirka wanaagsan ku jirtay. Udkhulii xamiidatan wa abshirii birawxin wa rayxaan wa rabbin gayri ghadbaan. Soo dhawow, nicmo iyo barwaaqo lagu raaxaysto ku soo dhawow, adigoo mahadsan oo ammaanan Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala, Rabbi aan kuu cadhaysnayn ku soo dhawow.
Ilaahay baa ku soo dhaweynaya subxaana wa tacaala. Sooma qiimo badnaa ruux nafta marka laga qaadayba Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtiisu ay u bishaaraynayso oo ay odhanayso soo dhawow. Idaa kaana cabdu suu, hadduu ruux xun uu ahaa, malaa'igta waxay odhanaysaa: ukhruji ayatuha nafsu alkhabiisa, soo bax naf yahay xun ee cisyaanka iyo macaasida badnayd ee Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa loogu taag waayey, ee Ilaahay amarkiisa inay qaato loogu taag waayey. Waxaad soo baxdaa naf yahay xun ee kaanat fi ljasadi alkhabiis, ee jidhka xun ku jirta. Ukhrujii damiimatan wa abshirii bixamiimin wazaaq wa aakharu min shaklihi aswaaj. Waxaad ku soo dhawaataa martiqaad waxaa ku ah oo lagu martisooraya licaanka ahlunaarka, madaxda iyo midabka ahlunaarka iyo biyo kulul oo ruuxu markuu afka uu ka cabo uu jirkiisa iyo mindhiciradiisa uu gadaal ka dhigay. Wa aakharu min shaklihi aswaaj, iyo noocyo kale oo lagu daray oo lagu dheehay baa ruuxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ciqaabaya, ciyaadan billah. Waa mowqif, waa suuro iyo muuqaal ruuxa qalbigiisa ina iimaan ku jiro wax ka bedeli kara, noloshiisa iyo dhaqankiisa wax ka bedeli kara, safarka dheer ee uu safrayo u surayn kara, sahaydiisu inuu yar yahayna tusi kara. Ilaahay maxaad la hortegaysaa subxaanahu wa tacaala? Qofkii bini aadamka ahaa geeridii markay ku soo xaadirtay waa la gelbiyey, sariirtiisii waa laga dejiyey, loo quuri maayo, magacii uu lahaa waa laga bedelay isla daqiiqado. Muxuu isu bedelay? Shinaaso iyo meyd buu isu bedelay. Xalay meydka janaasada xoolihiisii adduunka uu ku lahaa laba maroo cadcad baa ka raacay. Waa kan gaariga la saaray, la gelbiyey. Xaggee loo gelbiyey? Qubuurihii baa loo gelbiyey. Nabigu wuxuu yihi: yatabicu almayit halaatatun fayarjicu isnaani wayabqa waaxidun. Meydka waxaa raaca saddex, laba way soo laabtaan, midna baaqi buu ku noqdaa. Labada soo laabanaya waxa weeye waa ahluhu wa maaluhu, xoolihiisi iyo maalkiisii way soo laabtaan. Wa yabqaa camaluhu, camalkiisii baa baaqi ku noqonaya. Qabrigii baa dhinaca loo dhigay. Dadkii gelbinayay dhammaan meeshaasay ku hubsadeen. Dhabankiisii baa laga furay, maradii laga furay, caradii iyo ciidda afka loo geliyey. Meel madow oo ciriiriya oo wehel ah uu u baahan yahay, xisaabtii ay isbeddeshay, ayaa waxaa u imanaya camalkiisii oo lasoo suurayo qof bini aadam laga soo dhigay. Hadduu ruux wanaagsan ahaa, fayaatiihi rajulun xasanu lwajhi xasanu lhiyaab, waxaa u imaanaya nin wejigiisu uu qurux badan yahay, dharkiisuna uu qurux badan yahay. Markaasuu soo toosinaya, markaasuu odhanayaa: fawajhuka wajhu aladii yaatii bilkhayr, man ant? Wejigaagu wuxuu la mid yahay weji khayr wada, nuur iyo iftiin baa kaa muuqdee, kumaa tahay? Markaasuu odhanayaa: ana camaluka saalix, anigu waxaan ahay camalkaagii wanaagsanaa baan ahay. Fawallaahi.
Laqad calimtu annaka kunta sariican fi daacati illaah badii'an fi macsiyati illaah. Waxaan kugu aqaanay inaad ahayd ruux daacada Ilaahay u degdega subxaanahu wa tacaala, macsiyada iyo Ilaahay yani wixii lagu caasinayana ka daaha aan waqti ku bixin. Amaan kuu soo jeedinayaa. Amaa ruuxii xumaa waxaa u imanaya rajulun qabiixu lwajhi qabiixu thiyaab, in wejigiisu yani uu xun yahay, dharkiisu iyo muuqaalkiisu uu xun yahay ayaa u imanaya. Markaasuu wuxuu odhanayaa: fawajhuka wajhu aladii yajii'u bishar, man ant? Alla wejigaagu fool xumaa, muuqaalkaagu dhib badanaa, wejigaagu wuxuu egyahay weji shar la yimi, war sharwadaa tahay, xumaa tahay goran. Camaluka alkhabiis, odhanayaan waa camalkaagii xumaa baan ahay, camalkaagii xumaa baan ahay. Fawallaahi laqad kuntu aclamu annaka sariican ilaa macsiyati illaah badii'an fi daacati illaah. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ogaa inaad Ilaahay macsiyadiisa u degdegi jirtay, munkarka, xumaatada, meelaha Ilaahay lagu caasiyo, meelaha lahwiga lagu hayo, meelaha munkaraadka uu ka jiro, Ilaahay cibaadadiisa, daacadiisa, wanaagga marka lagugu yeedhana mid ka daaha inaad ahayd ayaan ogaa buu leeyahay. Markaasuu calacalaya, wuxuu leeyahay: rabbi laa taqum isaaca, rabbiyow saacadda qiyaame harridi. Mustaqbalkii safarkii geerida ka bilaabmay muxuu ku dhammaaday? Alqabru rawdatun min riyaadi iljanna oo xufratun min xufari niiraan, ama daaqad jannadaa loo furay ama daaqad naartaa loo furay. Nabigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: ina axadakum, midkii buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, yucradu calayhi maqcaduhu min aljannati aw innaar bilghadaati waalcashiy. Mid kastoo idinka idinka mida waxaa loo bandhigaa booska uu naarta ku leeyahay ama jannada ku leeyahay gelinka hore ama gelinka dambe. Saa darteed ayuu nabigu wuxu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: fain kaana min ahli ljanna famin ahli ljanna, wain kaana min ahli nnaari famin ahli nnaar, ayuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Mustaqbalkaagu waa qabri, mustaqbalkaagu waxa weeye waa la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mustaqbalkaagu waa camalkaagii oo gacanta lagaa geliyo. Shakina kuma jiro dariiqa inaad marayso. Waxaan u baahannahay inaan u diyaar garowno meesha aan u diyaar garowno. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni ya uli lalbaab, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran ورزقا طيبا وعملا متقبلا، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.